Haddii aad tahay qof dhafra, waad la yaabaysaa markaad aragto qof hurdada ka kacaya 5ta aroornimo. Waxay kula tahay inaysan macquul ahayn arrintaas, ama qof walba oo xilligaasi sariirta ka taga uusan fiyooweyn. Laakiin ogow, waa dadka caqliga iyo fikirka fiican, wax badan ayayna ka faa'iidaan wakhtiga aad la fajacayso ee ay kacayaan. Inta badan dadka horumarka ka gaara nolosha waa kuwo aroortii hore soo kaca, waxaana jira sababo badan oo ku imaada arrintaas.
Ugu horrayntii waxaa nafsadda leegu soo celiyey aroorti aan u soo toosay ama laysoo toosiyey, nafta leegu soo celiyey cibaadada Allah, inaan cibaado samaysto, wataani inaan adduunyadeeda galo, ana leega cibaadaysto owlaadda aan dhalay, ehelkeygii, asxaabtaydii, saaxiibadeydii, walaalahayga, inaan anna wax taro. Faa'iidada laysoo toosiyey oo Ilaahay nafta igu soo celiyey waa intaasaan qaba.
Waxaad dareemaysaa firfircooni iyo kalsooni marka aad soo toosto aroor hore. Inta badan waxaad maalintaada ku bilaabaysaa fahmad fiican iyo furfurnaan. Waxaad ka fikiraysaa suurtagelinta waxyaabo badan oo u wanaagsan noloshaada iyo horumarkaaga. Dabcan kuma sii jirto marka aad shaqo subaxeed aadayso ama waxbarasho ku jirto. Sidoo kale waxaad awood u yeelanaysaa inaad si fiican wax u xifdiso.
Haddaad subax salaadda aad la kowsato, caafimaadkaaga Ilaahay taan buu ka dhigay, sidaan aaminsanahay. Si walboon u dhafro, waa inaan habeenkii 10 saac waa daahay, 10 saac iyo bar waa inaan isku diyaariyaa cibaadada Allah, salaadda aan isku diyaariyaa, dinooba shaqadeydii aan aadaya, meeshaan doonaan aadayaa, Ilaahay waa xafidaya insha Allah.
Hurdadaada ayaa ku hagaagaysa. Ma og tahay in kicitaanka aroortii hore uu ka dhigan yahay inaad helayso hurdo tayo fiican leh? Waa macquul inaad la yaabayso, laakiin waa run. Soo kicitaanka subaxdii hore wuxuu jirkaaga u sahlayaa inuu isticmaalo tamar weliba sidii loogu talagalay. Kadibna waxaad hurdada u baahanaysaa xili hore oo ah wakhtiga kugu habboon. Waxaa kale oo jira faa'iidooyin dhinaca maskaxda ah oo laga helo soo kicitaanka aroortii hore, sida in qofka uu farxad dheeri ah dareemo.
100% qayb weyn bay ka tahay. Aroortii haddaad ka toosto, shaqooyin badan baad qabsan kartaa oo ama personal ah ama ma garanaysaa public ah ayaad qabsan kartaa. Ballamadii aad gashay baad fulin kartaa. Waxaasoo idil baad samayn kartaa.
Waxaad helaysaa wakhti aad ku qorshayso maalintaada. 5ta aroornimo waa xili ay shanqartu yar tahay, inta badan dadku jiifaan, cid ku mashquulinaysa aysan jirin. Waxaad helaysaa wakhti kugu filan oo aad ku maarayso waxyaabaha aad maalintaas damacsan tahay. Waxaad ka badbaadaysaa degdega ku gala marka aad shaqo u socoto ama waxbarasho aad aadayso.
Haa, waa ka dhalanaya. Dadkii aad la deganayd ama dadkii aad wax inkala dhexeeyeen, qof oo iska seexanayo ama aanba soo kacaynin, haddee lamaba jaanqaadi karaan. Marka xanaaqana wuxuu ka imaanayaa danihii qofka uu lahaa ama laga lahaa hadday dhumaan, dee xanaaqa meesha waaba soo gelin.
Waxaad yeelanaysaa habdhaqan wanaagsan. Inta badan dadka habeenkii dhafra kuma fiicna fulinta balamaha iyo la dhaqanka dadka kale. Sababta ay taasi u dhacdo waa in qofka uu maalinta saacado badan hurdada ku qaato, haddii subax meel laga sugaayana uu xaadir waayo, xitaa haddii uu ballan qaaday. Wakhtiga waxaad u isticmaali kartaa inaad jimicsi samayso. Dabcan marka aad hurdada ka kacdo subaxdii hore, waxaad helaysaa dhowr saacadood oo dheeri ah. Taasina waa fursad aad u isticmaali karto jimicsi.
Caafimaad baa ku jiro markaad toosto, xataa haddaadan jimicsi samayn karin, inaad sariirta korkeeda jimicsi ku samayso, sariirta korkeeda inaad jimicsi ku samayso, caafimaad baa ku jiro. Waxaa ku jirto diintaa qabto xataa, ma garata, iraadada ayay ku xidhan tahay waxaan walba.
Faa'iidada ku jirto inaad kacdo wakhti hore aroortii ah waxay qayb ka tahay inaad hesho firfircooni aad u wanaagsan, inaad hesho farxad aad u qurux badan maalinkaaga shaqada iyo asxaabtaada inaad la qaadato wakhti aad u qurux badan. Cismaan Xasan Makoma, warbaahinta City, Muqdisho.